Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, addoonkaygu hadduu akriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa bidaayada suurat alfaatixa, baa Rabbi u jawaabaa oo Rabbi wuxuu yidhaahdaa: xamidanii cabdii, addoonkaygii wuu imahadiyey. Markuu ka gudbo oo uu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, baa Rabbi wuxuu yidhaahdaa: athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Markuu ka sii gudbo oo uu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, ayaa Rabbi wuxuu yidhaahdaa, ugu jawaabaa: majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i weyneeyey. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, baa Rabbi wuxuu ku jawaabaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taasi anigii addoonkayga inoo dhaxaysaa, addoonkayguna wixii u weydiistuu leeyahay. Yacni intii hore waxay ahayd ammaan, mahad Alle iyo ammaan iyo tamjiid. Markaa ka bacdi baa tiri iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa ballanqaad aada ballan qaaday inaad Alla caabudayso tabaaraka wa tacaala, waana wixii Ilaahay kuu abuuray, addoonka muuminka ahow. Weliba cibaarada siday Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey, iyaaka nacbudu, dadka yacni waxaa weeyaan naxwaha iyo asaaliib luga alcarabiya akhristay waxay yidhaahdaan iyaakadan hore la soo mariyey waa mafcuulun bihi. Iyaaka nacbudu, nacbuduna waa ficlun wa faacil. Jumlada carabiga marka la dhisayo, ficilkaa la bilaabaa, faacilkaa lagu xijiyaa, mafcuulkaa ugu dambeeya. Mafcuulkii ugu dambayn lahaa ayaa la soo hormariyey, iyaaka nacbudu. Marka macaani dheeraada bay leedahay oo culimmadu waxay yidhaahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu ahaa in dib loo dhigo, soo hormarintiisu waxay faa'iideysaa xasri iyo koobnaan. Macnihii waa maxay? Ilaahayow, adiga keli ah un baan ku caabudi oo cibaadadaydu Rabbi bay ku eg tahay, cid kale uma gudbayo. Waa towxiidkii, waana sida Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa ballan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka qaaday oo maalin kasta 17 jeer ugu yaraan baad Rabbi ka ballan qaadayso: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga un baan ku kaalmo weydiisanaynaa. Isticaanada nafteedu, talabulicaana, inaad Ilaahay weydiisato icaano iyo kaalmo, waxay iyaduna ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo. Marka adiga keliya un baan ku caabudaynaa, adiga keliyana waan ku kaalmo weydiisanaynaa. Sidaas baa marka Alla uu yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga bay noo dhaxaysaa. Aniga iyo addoonkayga bay noo dhaxaysaa macnaheedu waa maxay? Cibaadada Allaa leh, cibaadada Allaa leh waa xaqa Ilaahay uu addoomihiisa ku leeyahay. Ma ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq nagu leeyahay? Nacam, Rabbi xaq buu nagu leeyahay. Xaqa uu nagu leeyahayna nabigaa noo caddeeyey. Nabigaa weydiiyey Mucaad ibnu Jabal: yaa Mucaad, atadri maa xaqu Llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu addoomaha ku leeyahay? Markaabuu nabigu u fasiray oo yidhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu addoomaha ku leeyahay waa inay caabudaan, keligii caabudaan, cid kalena aynan la caabudin. Cibaarada dib u hikaadiya: inay Alla caabudaan, keligii caabudaan, cid kalena aynan la caabudin. Dadka waxaa ka mid a dadaan Ilaahay cibaadadiiba aqoon. Waxaa ka mida dad Allana caabuda, cid kalena ku lamaaniya. Dad Allana caabuda, cid kalena ku lamaaniya. Labadoodu waxba isma dhaamaan. Ilaahay baad caabuday, cid kalena Alle waad ku lamaanisay, cibaadadaadu waa marduuda. Rabbi wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waalihi wasalam, sala Allahu alayh, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi xadiidin qudsiyin: man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofkii camal fala, aya camal.
Oo min alacmaali alatii yutaqarabu biha ila Allah, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ah, oo markaa Ilaahay cid kale la wadaajiya, Rabbi wuxuu leeyahay isaga iyo camalkiisii iyo cidduu ila wadaajiyeyba waan ka tegey. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Rabbi wuxuu u leeyahay ciddii aad ula jeeday aad, ciddaad Ilaahay ula wadaajisay orodoo aad, ajar ma ka helaysaa oo thawaab ma ka helaysaa? Markaa waa maya. Marka cibaadadu waa xaqa Ilaahay nagu leeyahay. Cibaadada nafteeda aan Ilaahay caabudayno waxaan u baahannahay icaana. Haddaan Rabbi noogu kaalmaynin ma awoodno, ma awoodno. Sidaa darteed baad Ilaahay kaalmo weydiisanaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka in kaalmaha adaa u baahan, cibaadaduna waa xaq Ilaahay uu kugu leeyahay, waa xaq uu Ilaahay kugu leeyahay. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdii. Rabbina, nabiguna sala Allahu alayh alih wasalam wuxuuna baray ducooyinka iyo adkaarta salaada gadaasheeda aan akrino inaan Ilaahay weydiisano icaano, maaragta, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo daacada. Marka ducooyinkuna baray waxaa ka mid ah: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii, addoonku inuu yidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Marka sidaaba marka Alla leeyahay: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Idan marka waxaad weydiisato maxaa kuugu weyn? Marka hadda wixii ka dambeeya waa su-aal. Wax Ilaahay la weydiisto maxaa ugu weyn? Jawaabtu maxay noqon? Alhidaaya. Jawaabtu waxay noqon alhidaaya. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni dariiqii toosnaa, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Idan hidaayadu min acdami maa sa'ala alcabdu rabbah. Hidaayadu wax addoonku uu Rabbi weydiisto waxa ugu weyn weeye. Macnaheeduna waxaa weeye ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni oo nagu ilhaami oo na tusi oo na sii oo na waafaji inaan ku sugnaano weliba hidaayada iyo xaqa. Nacam. Idan marka Ilaahay baan uga mahadinaynaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaanu leenahay: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Asiraat almustaqiim haddaan marka u nimaadno, siraat almustaqiim waa islaamka. Rabbina waa noo dardaarmay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Kaasi waa jidkii Allee toosan ee raaca. Idan dariiqa toosani waa diintoo lagu dhaqmo oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey, Rabbina uu u rabo, nalana rabo, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aan uga dayanayno inuu qofku u dabaqo diinta. Xadiid yar oo runtii ku sugan xadiidkaas, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasa'i labadooduba ay sunankooda ku soo saareen, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku soo saaray, Xaakimna mustadrakkiisa uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay kitaab la yihahda Almustadrak cala Asaxiixayn iyo keyrkoodba oo min asxaabi dawaawiin sunna. Waxaa laga warinaya xadiidkaas saxaabi la yidhaahdo Annawaas ibni Samcaan radia Allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: daraba Allahu mathala siraatan mustaqiiman وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة وعلى fura amaad furihiisa haysaa, laakiin hadduu furan yahay sataarana leeyahay, way sahlan tahay intaad sataarada iska wareejisid inaad geshid.
Sataaraduse waxay kaa qarinaysaa maa fii daakhili ilbaab, albaabka waxa dhexdiisa ku jira. Yani wax lagugu talagalay inaadan arag wey, waxbaa ku qarsoon albaabka, sataaraa la saaray marka, waana sahlan yahay inaad geshid. Marka albaabadu sataarooyin bay leeyihiin. Ayib, albaabka meesha laga soo galo, waddada meesha laga soo galo uu ka bilaamayo derbiyadu ama waddadu ka bilaamayso, qof baa taagan dadka u yeedhaya oo odhanaya: yaa ayuha annaas udkhulu siraata jamiican, wardadow dhammaantiin waddadan soo gala, waddadan soo gala dadkoo, saas buu leeyahay. Ayib, hana leexanina, waddadan gala, hana leexanina, midig iyo bidix ha eeginina, tooskiina u socda. Daaci kala dhawaaqaya oo gadaal ka dhawaaqaya, fii riwaayatin waxay ahayd fii jawfihi, fii jawfi ariiq, ariiqa dhexdiisa kor ka dhawaaqaya, oo wuxuu odhanayaa maaragta. Ayib, fowqa siraat muxuu sheegayaa? Qofkii markii dadka ay waddadii soo galeen, darbiyadiina labadii dhinac ay ka xigaan, waxaa caadatan bini aadamka dabiica u ah in uu milicsado gaararka oo albaabadan uu arko. Marka albaabadan sataarooyinka quruxda badani ay saaran yihiin oo furan, haddana inuu is yidhaahdo albaabka maxaa ku jira, bal eeg. Markii uu sidaa is yidhaahdo albaabka uu milicsado inuu galo uu doono, baa qofkaa dhawaaqayahi wuxuu leeyahay, nacam, wuxuu leeyahay: wayxaka laa taftax, war go'e ha furin, sataaradaa ha rogin, hana gelin albaabka, ha fiirin, saas buu ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Haddii aad furtid waad geli, haddaad gashidna calayka asalaam, nabadgelyo Allah ku yeelo, markaas halis baad ku jirtaa. War ha gelin, ha furin oo ha fiirin. Haddaad fiirisid waad geli, haddaad gashidna waad halaagsantay, saa un buu leeyahay. Ayib, waa hadal aad u cajiib ah oo baliiq ah oo macno xambaarsan oo u baahan tafsiir. Marka nabigu waa fasiray marka sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu yidhi: alsiraatu alislaamu, waddada toosan waa islaamkii, waddo kale kuuma furna, midig iyo bidixna ma geli kartid oo ma aadi kartid haddaad soo geshid. Mar haddaad islaamka soo geshid kama bixi kartid, inaad ka baxdin laguma ogola. Nuqdadaas nugta cajiiba meel baa waxaan ka akhriyey, nin muslina ayaa wuxuu waaneeyey nin yahuudi ah. Islaamku marka uu bandhigay, islaamkiibuu ku booriyey inuu islaam. Ninkii yahuudigaa marka wuxuu ku jawaabay: ninuu islaamka waa jeclahay, waana islaami lahaa, laakiin hal arrin ahaan jeclahay oon islaamku uunan ii ogolayn, sidaasaanan islaamka usoo gelayn. Maxay tahay buu yidhi. Khamradaan jeclahay buu yidhi, islaamkuna iima ogola. Wuxuu ku yidhi: dhib ma leh, islaam markaad islaamtana haddaad rabta iska cab. Saas ahaa, waa islaamay. Marka markuu islaamuhu wuxuu yidhi: haddii aad cabtidna waa ku jeedlayna oo xuduuddii baa lagaa oofinaya. Marka qofka wuxuu is oran karaa marka dee islaamka oo ka noqonaya, waxaan u noqonaya yahuudiyadaydii. Haddaad noqotidna waa ku dilaynaa buu ila waa murtadee. Khalaas, marka habata cala alislaam, nacam, waxaasuna islaamahu maaragtay. Idan mar haddaad islaamka soo geshid, midig iyo bidix midna uma bixi kartid. Laba derbi baa kaa saaran, waa derbiyo waaweyn. Islaamku wuxuu leeyahay xuduud iyo sharaa'ic. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alsiraatu alislaam waasuuraani xuduud ullah. Labada derbi oo midig iyo bidix kaa xigtana waa xuduuddii Ilaahay, kama bixi kartid. Insaanku xad buu leeyahay, xadkaas ma dhaafi karo. Waxaan aad iyo aada u maqalnaa dadku inay un ku hadlaan ay yidhahdaan xorriya, xorriya, xorriyad ay ka hadlaan. Qofka mu'minka ahi xorriyad ma leh.
Xorriyadiisu waa xuduuddii Ilaahay u dhigay dhexdooda. Xuduudda Ilaahay ma gudbi karo. Labada xad baad leedahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mu'min iyo mu'minad midna khiyaar male amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarkii rasuulka. Waxay Ilaahay iyo rasuulkiisu rabaan, kulana rabaan, Rabbina kuu xadiday unbaa xuduuddaadii ku egta. Marka labada derbina wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalama waa xuduudii. Waalabwaabu almufataxa, albaabada furan ee sataarooyinku ku xiran yihiin, waa maxaarimtii, waa wixii Ilaahay kaa xarimay wey. Hadayin, ha dhugan, hadayin, ha milicsan, hore u soco. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala yani kuu fasaxay soco. Haddaanu u leexano dhinaca taraafika oo kale, haddaad darawal tahay ood baabuur waddo ood waddada ku socotid oo aad ku timaadid stop lightka oo guduudan, maxaad samaynaya? Ma istaagay soo soconaya? Waad istaagay, waad istaagay, ma gudbi kartid, ma gudbi kartid, salaamadaadaa ku jirta. Markuu furmo oo khadku uu cagaar noqdo waad soconay. Marka sharcigu saasuu leeyahay. Marka kani waa qawaaniin bini aadam degsaday, sharciga Ilaahayna waa saas. Xuduudaad leedahay. Marka waddadaasaa kuu furan maaragta, oo weliba uu yahay muxuu ahaa lightku uu akhdar yahay. Marka soco, midig iyo bidix midna ha eegin. Daaciga u yeeraya dadka oo odhanaya waddada wadagala waa Ilaahay kitaabkiisii. Daaciga kaletee markaad maagtid albaabka eegtid ku odhanaya war ha furin, haddaad furto waad gelaysaaye, waxaa Nabigu ku sheegay waacidullaahi fii qalbi kulli muslim. Qof walbaa naftiisa waxaa ku jira wacdi, wax wacdiya. Waliajli dalika qofka iimaan ku jiro hadduu sayi'a hamiyo yataraddad, waa ku noqnoqonaya,